Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta qabatay xaflad sannadeed lagu abaalmarinayo shaqaalaha lafdhabarta u ahaa waxqabadka iyo qorshayaasha wasaaraddaasi ee sanadkii dhammaaday ee 2020-ka. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta, iyada oo bogaadisay guud ahaanba shaqaalaha wasaaraddaasi.
Sharciga shaqaalaha dowladda, xeerka qodobkiisa 13aad ee nidaamka warbixinaha, nidaamkaasoo sheegaya in shaqaale kasta sanadku marka uu dhammaado lagu abaalmariyo, maxay ahayday, iyadoo la eegayo wixii ay ku fiicnaayeen, waxay ku wanaagsanaayeen iyo siday u fuliyeen qorshayaashii u degsanaa. Ayay wasaaraddu garatay inay munaasabadahan oo kale shaqaalaheeda ku abaalmariso.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda, la taliyayaasha wasaaradda iyo xubno kale oo dhammaanba shaqaalaha ku bogaadiyey waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2020-ka.
Sanadkii lasoo dhaafay qorshihii shaqaalaha loo sameeyey ee waaxaha marka hore ay soo diyaariyeen, iyadoo laga duulayo qorshaha iyo siyaasadda guud ee wasaaradda ee uu hormoodka ugu yahay wasiirka iyo agaasimaha guudba, taasi oo loo sii jajabiyey heer section ilaa iyo unit ilaa individual amaba shakhsi.
Guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha ku hambaliyeeyey waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2020-ka.
Aada u sii ammaanayaa shaqaalaha hoosaadyada oo iyaguna xaq u leh mustaqbalka inaynu tababaro wanaagsan siino oo ay dallacaan. Hadduu sii yahay oo cleaner yahay, in wax la bari karo oo qofku aanu wejiyo magac u jirin uu wax noqon karo oo uu dabeedna injineer ku noqon karayo. Sidaa hadduu waashmaayana wax la baro oo amalkiisa iyo rajadiisa la nooleeyo waajibina saaran weeye. Runtii wasaaraddu waxa weeye waa halbowlaha xogta iyo isgaadhsiinta qaranka oo dhan. Runtii waanu haynaa 10-ka qof waaxdayda performanceku saaka markaan idhi war invitationkaasi ay noo yaalla ma lagu keenay qiimayntii shaqaalaha, koobigaasuu siiyey. Marka waan ku ammaanaya wasaaradda.
Qabatay waxaan boosta oo laga yaabo imanka tusaale ahaan haddii hal wareegto ka soo baxdo wasaarad ka mid ah amba hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda, oo laga yaabo 23-ka wasaaradood iyo 15-ka hay'adyada madax bannaan astaa qaybiya, waxaan ugu qaadan jirtay 2 cisho kugu qaadanaysa. Laakiin wasaaradda marka loo geeyo, iyadoo aan wasaaraddii lacag lagu siin oo institutionku lacag ku siinin, isagoon gaarigii isticmaalayn, isagoon shaqaalihii isticmaalayn, ay runtii wasaaraddu diyaarisay dadkii shaqada qaban lahaa. Annagu xafiis ahaan aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay runtii shaqada ah ay wasaaraddu, weliba qaybta boosta aad baan ugu farxnay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaana uu shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Isgaadhsiinta ku hambaliyeeyey dadaalkii xoogganaa ee ay ku bixiyeen waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2020-ka.
Halkan ka qirayaa in wasaaradda hadday noqoto agaasifaaxeedyada iyo madaxda qeybaha ka hooseeya iyo shaqaaluhu aan wax dhiba aanay jirin. Hawshaa la sheegaya wasaaraddu qabatayna, sidaad sheegtay guddoomiye, waa dhibicda roobka shaqaalahay ka soo bilaabantaa. Innaga waxa laga yaaba mararka qaarkood inaan meelo kale aan ku mashquulno oo dee waxaan joognaa xil siyaasadeed baan joognaa, laakiin cidda mar walba haysaa waa shaqaalaha weeyi, siiba dumarka. Dumarka aad iyo aad ugu shaqo badan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqo leeyahay. Weliba doorkan intii shaqo qaran nagu soo biirtayna hablaha tiradoodu way noo soo badatay, kor bay u soo kacday, iminkana inan agaasimaaba joogto. Marka waxay habluhu ka caban jireen dee cid la fahmaysaa la joogta, marka igana aad baan ugu hambalyeynaya.
Siciid Aadan Jaamac, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.